Muuqaalkani waa farxad, markaas leeyahay yaa farxay.
Hooyadaa mar hore ay dhimatay, ani waa noolaa, ceelasha biyaan ka deganahay, hanti uma baahni, xoolo uma baahni. Qof dhintay waa duuganaa, qof noola hooyadiisa laga haqraay dhibkay leedahay. Ilaahay wiilkayga asxaab uu leeyahay, asxaab uu leeyahay, asxaabtiisa inay ii maqlaan, hadday maqlaan inay ii sii shargareeyaan.
Hooyo mar walba waa beer jilcan tahay. Hooyo muddo 10 sano ah, waa muddo 10 sano ah il aan saarin wiil ay dhashay oo la yidhi eedadii baa haydo oo eedadiina weyday ayaan baafin u sameynay. Talaadaa loo sameeyey, Arbacana way heshay. Intaa waxay ku maqneed qaraabasalaan iyo farxad iyo ayay ku maqneed Muusanaw, laakiin ugu dambeyntii maanta inoo timid hadiyadan quruxda badan inoo keentay. Waxay ku tiri wiilkaygii waan helay, waad mahadsantihiin. Yurub ayay ka heshay wiilka, sida loo helay, magaalada uu joogay wiilkii. Hooyo waa isla hadleen, waa sheekaysteen, calaa kulli xaal farxaday ku dhamaatay. Bal muuqaalkaas ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo, balse marka horeta aan fursad siino oo aan soo dhaweyno hooyo.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riile, adiguna waxaa tahay kan farxadda maanta sababtoo ah muuqaalada sheergareeyey meelo badan gaarsiiyey saaxiibka cusub. Soo dhawow, muuqaalada sheergarey nagu soo biir, Facebook pageka follow ilaag, 1 million ayaan ku dhownahay, YouTube-kana nus million. Sidaa daraadeed waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu xirnaato. Soo dhawow marka hore, magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaankaa naga soo booqatay.
Markaad suuqa aadayso, waxaa suuragal ah inaad hal meel ka weyso wax walbo aad suuqa uga baahan tahay. Laakiin waxaan suuragal ahayn inaad ka weyso Jubba Hypermarket. Qorsheynta adeegyadu waa dhankaaga, qancinta baahiyahaaguna waa dhankeenna. Ka adeego hypermarket-ka ugu weyn Soomaaliya. Wax badan qaado, wax yarna bixi. Faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhawow, maanta farxada u timid. Bal marka hore dadku isku sheega magacaaga, qofkaa tahay iyo farxaddaada.
Magacayga koowaad Sahra Nuur Yuusuf Muxudiin oo gabar wiil ka maqnaay.
Haye.
Haddana wiilkeyga si degan iyo si nidaam leh aan ku helay.
Ilaa meeqo kaa maqnaa?
10 sano.
Haye.
Alxamdulilah, shukrillah, wiilkii way caafimaad qabaa, waa la hadlay. Eedadiisa si sharaf leh, xayaato leh ii soo dhaweysay.
Inta ka heshay?
Yurubtaa ka helay. Yurub meel kamid oo la dhahayo Big Miami ama aqaan Greek miya meelahaas aan ka helay.
Ha.
Wuu isoo wacay, sawirkiisa waa laysoo tuuray. Alxamdulilah, meel fiican ay joogaan.
Maasha Allah.
Meesha ummadda i caawisana walaal jira Allah ka dhigo. Intii aan kalifina raali ha noqdeen. Alxamdulilah, shukra, wiilkii way caafimaad qabaa, alxamdulilah, farxad.
Waayahay, halkan waxaa noogu timid adiga oo aada u murugsan. Muuqaalkaaga hore aan ku laabano.
Hooyadaa mar hore ay dhimatay, ani waa noolaa, ceelasha biyaan ka deganahay, hanti uma baahni, xoolo uma baahni. Qof dhintay waa duuganaa, qof noola hooyadiisa laga haqraay dhibkay leedahay. Ilaahay wiilkayga asxaab uu leeyahay, asxaab uu leeyahay, asxaabtiisa inay ii maqlaan, hadday maqlaan inay ii sii shargareeyaan.
Hooyo wiil ayada ay dhashay oo aabihiis madi uu yahay ayay u dhiibtay ayeeyadii. Geerida ayeeyey kadib wiilkii oo Yurub la geeyey xiriir ayay ka weysay. Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo qurbaha ku sugan oo iska qaxweynaya, iska qoslaya, hooyooyinkoodana Muqdisho ay ku oynayaan, ayagoo weliba dhaqaalaan uga baahnayn oo uga baahan keliya hooye macaan see tahay inay la soo xiriiraan. Waxyaabaha ugu badan oo aad raadinayso waxay ahayd wiil adiga dhashay muddo 10 sano ah sheegtay wiilkaaga inaad arkin. Markii baafinta la geliyey ilaa meeqa ayaa ku heshay wiilkaaga?
Maalintan habeen, maalintan baa fi Talaado ahayd, maalin Arbaca iyo habeen Arbaca waa laysoo wacay. Alxamdulilah, shukrillah.
Saacado gudahood ku heshay?
Alxamdulilah, shukrillah.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, qofkii caawin walaal jira Allah ka dhigo. Si dal iyo dibadda leegu caawiyo, adduunya aakharna Allah u caawiyo.
Qofka kugu horreeyay ee kusoo wacay ee kula wadaagtay bishaarada amba xogta helidda wiilkaagii aa dhashay oo muddo 10 sana ah aadan meel ku ogeyn, yuu ahaa qofka kusoo horreeyay kusoo wacay?
Ma kala aqaani, familka oo cidaha sheeqaasheena leh waaye.
Haye.
Wiil ay dhahaan Nuur, wiil ay dhahaan Maxamed, wiil ay dhahaan maxaa la dhahaa Cabdirasaaq. Alxamdulilah, kuwaasaa ay soo waceen. Fakta hore waxaa isoo wacay Nuur. Ajar iyo xasanaad aan la soo koobi kara Allah ka siiyo wiilkeyga, ninka lambarkeyga lambaradooda isoo gudbiya asa waaye. Alxamdulilah, shukrillah.
Waayahay, isagaa kula wadaaga xogta wiilkaaga?
Xogta wax ma ku ogaasaa, laakiin sii baafiyey oo maxaa la dhahaa sii raadiyey. Alxamdulilah, meel kuma ogeyn asbo.
Intaa kadib waxaa kula soo xiriiray qoyska.
Qoyska ila soo xiriir si degan iyo sharaf leh iyo xayaati laha lila hadlay. Haddana alxamdulilah u mahad celinaa walaalahan kurbeeyo murjiyey oo ila raadin, ayagana ha raali noqdeena.
Waa maasha Allah.
Siiba reer adeerka, farxad in layla qaybsada diyaar u ahay.
Farxadaada farxadaada ka badan.
Siiba reer cideen, reer macali cilmi oo dhan waa kurboodan, ayagana kurbadoodii Allah ka gooya, raali ha iga noqdeen ayagana.
Ha, dhib malaha, waa kula raadinayeen. Dad Soomaaliyeed oo badanaa jira oo ku duceynayay, qoraallo fiican kuu soo qoray, ayagana waa mahadsan yihiin, waa mahad celinaynaa. Wiilkaaga marka lagula soo xiriirsiiyey, ma isla hadasheen oo ma wada hadasheen?
Waa wada hadalnay, video call ku hadlay. Alxamdulilah, sidii walaaltinimo iyo waalidnimo waa isu soo dhaweyn ade. Isu dhaweed wacanaan ka dhignay.
Ma kuu sheegay hooyo inay ka maqneed oo isna ku raadinaya?
Afka ma yaqaana. Maya.
Waa meeqa san jir hadda?
18 jir waay, 19 sanadkan, 14, 24-ta ah. Alxamdulilah, shukrillah.
Waayahay, yaa kaloo familka oo aad la hadashay oo wiilkaaga ehelkiisa ah?
Adeero badanaa la hadla, laakiin ma kala aqaan ani. Dadkaas dhan waxaa iiga macaan badnaay oo waayintadeeda aan kurbaysnaay oo dhimasho ay xijinaayeen oo ayaga naftirkooda burburkii lagu kala dhumay oo weynta oo yaan inta dhan la weysanaay oo ugu kurb badneed oo helitaankeeda aan raadina waa eedada. Eedada macaana waa helay, ayadana meesheeda Allah ku amaansado, xaawadeeda Allah la koriyo, ummadda walaalaha isoo garab istaagin ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Murugta waa ila qaybsadaan, farxad ina ila qaybsadaan u imid.
Qoyskaaga ka waran, adiga iyo caruurtaada kale iyo markii aad tiri walaalkiin waa la helay, farxadooda ka waran?
Alxamdulilah, farxadooda ma la soo koobi karaa. Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Waayahay, hadda waa sidee marka dareenkaaga kii shalay ee aada murugsanayd iyo dareenka maanta aad faraxsan tahay?
Waa kala fiican yihiin. Alxamdulilah, shukr, ilaah mahad iskale.
Waa tahay. Dhammaan dadkii ku caawiyey iyo cid walbo garab ku siisa maxaa dhihi lahayd?
Ajar iyo xasanaad aan lasoo koobi karin Allah ka siiya, se igu caawiyo adduunyada aakharana Allah ugu caawiyo. Waa u mahad celinaa ayaga dhammaan.
Rajadaada ka waran shalay?
Rajadeedii shalay iyo maanta way kala fiican tahay, labay kala tahay, alxamdulilah.
Waa gartay. Wiilkaaga marka waxaa lagu yidhi waxbarasho ku jiraa mase?
Waxbarasho ku jiraa, cadow Allah ka qabto, meeshiisa Allah ku amaansado, diintiisa iyo dalkiisa kii anfac Allah iiga dhigo, walaa eedadiisa macaan haysana Allah u sasabo. Wax kaloo dhahay male, alxamdulilah.
Waayo, waa mahadsan tahay. Waxaan rajeyneynaa dad kale oo badan oo dhibaatada ku haysato kale haysatana caruurtooda inay helaan.
Ilaahay idinkiisa.
Oo Soomaalida maalinna waa murug nolosha, maalina waa farxad.
maalin waa farxaa. Beentaa.
Shalay waa murugsanayd, maantana waa faraxsan tahay.
Maantana waa
Aadaan ugu faraxsanahay inaad noo soo laabato oo halkan timaado adigoo faraxsan oo hadiyada noo wado oo dhahayo wiilkayga waa helay.
Alxamdulilah.
Aad mahadsan tahay.
Tan ka weynaa iga istaash, laakiin alxamdulilah.
Waa dhib malaha. Soo dhawo.
Waa dhowaa.
Aad u mahadsan tahay, hadiyad qurux badan waa noo keentay, thank you. Shalayna wiilkaaga shuruud ma ku xirnay raadintiisa, maantana shuruud kuma xirno.
Shuruud kuma xirna, farxad la in layla qaybsan leh u imid.
Shalay wax shuruud lagu xirmaa jira marka lagu raadinayo?
Maya, way caawisaa, igu caawisay, walaal jir Allah kaa dhigo.
Dhib ma lahan. Aslan ba dadka isdhalay baafintooda wax shuruud kuma xirna. Anaga hooyo wiilkeeda ka maqan yahay, aabbahu gabadhiisa ka maqan tahay, waalid caruurtiisa ka maqan tahay, amba caruur waalidkeed ka maqan tahay, all si free lagu adeegaa, lagu khidmeeyaa. Qaarkood anaa baa uraacsan wallahi. Marka dhib ma lahan, waa ku faraxsannahay inaan nagu soo laabato. Hay soo dhawo. Gudahaana muuqaalkan inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyey. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu noo suurageliyo hadafka, yoolka, rajada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalinta qiyaamana janno uu noogu bishaareeyo. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.